Ninka qale, ninka qale, ninka qale, anaa waxaan yaala qala dhexe maadi maahan dhexe marka xoosoo miyaa duuriya qoorta iga saare kii naga qad midkaasoo qoday dhinac.
Dadka dhammaanaysa Ilaahay naga soo qabto. Ilaahay Allah ku hadda habeen hore mid ay soo biray barti asagay ku dilay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe noo saar. Haddii aad nala joogtayna in badan baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dhacdooyinka qarsoon ee argagaxa iyo murugada iyo tiraanyada iyo calool xanuunka leh ee markaasi maalinba maalinka ka dambeysa laga soo tabiyo dalkeena Soomaaliya. Dhacdada hadda u dambeysay waxaad dabcan filaya inaad hordhaca muuqaalka kusoo aragteen wiil Soomaaliyeed oo kamid ah dhalinyarta Soomaaliyeed kuwooda bajaajka ku xamaasha. Wuxuu yidhi: "Toorey ayaa la igala daalay, kadibna meel markaasi cidla oo hoga ayaa markaasi la igu riday." Shakhsiyaadka dhibtaasi u geysanaya waa dad markaasi mootadiisii soo fuulay. Arrinta kale ee xanuunka badan baa waxay tahay in mootada wiilkaasi lagu dhibaateeyay uusan asaga lahayn, ay ahayd mid kira ah oo uu ku shaqeynayay. Wixii uu kasoo helana isaga iyo cidda markaasi mootada leh ama bajaajta leh ayaa kala qaybsanayso. Shaqo la'aanta dhalinyarta Soomaaliya aad bay u xoog badan tahay. Dhalinyar badan ayaana ku xamaasha bahasha dhugdhugleyda ama bajaajta loo yaqaana, taasi oo kasoo dhacsadaan nolol maalmeedkooda. Laakiin dhacdooyinka dhibaatada iyo argagaxa leh ee mar walba lasoo tabiyo waa midba midda kale way ka xanuun badan tahay. Dhowaan ayay ahayd markii lasoo tabinayay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wiil dhalinyaro oo mooto bajaaj ku xamaasho in markaasi ciidamada nabad sugidda u jooga ama nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ay si kas ah, maag ah oo weliba bareer ah ay la sheegay inay u dulmareen ama gaarigii ay wateen ay dul mariyeen mooto bajaajtii wiilkii uu lahaa. Xitaa waxaa markaasi laga kari waayey in su-aal arrimahaasi laga weydiiyo, waxayna damceen inay meeshaasi iskaga baxaan. Waa xaquuq la-aanta iyo cadaalad darrada haysata wiilasha markaasi dhalinyarta ah ee bajaajta ku xamaata ku xamaashaan idhaahdee ee ku nool dalka Soomaaliya meel walbo markaasi dalka ka mid ah. Hadda dhacdadaasi wiilka markaasi aan idiin sheegaya ee tooreyda lagala daalay waxay ka dhacday ee dabcan degmada ama magaalada Garasbaaley ee dalka Soomaaliya. Magaaladaasi ayaa la sheegay inay markaasi noqotay bahalagalayn. Dhacdaba dhacdaday ka xanuun badan tahay ayaa laga soo tabiyaa maalinba maalinkay ka dambeyso. Laakiin dhacdadan waa mid aad iyo aad u xanuun badan. Wuxuu wiilkaasi dhalinyarta ah ee duruufta ka muuqata kasoo jeedaa qoys danyara uu ugu xamaalayo nolol maalmeedkoodana uu kasoo dhicinayo mooto bajaajtaas, balse naftiisii ayaa la maagay. Wuxuu yidhi: "Intaasoo toorey markii laygu dhuftay," buu yidhi, "xitaa waa la ii quri waa in bajaajta laigaga dhex tagee. Waxaa la sameeyey," buu yidhi, "in inta la i qaaday meel hoga la igu riday. Markii meeshii aan ku jiray," buu yidhi, "saacado badan oon kasoo baxayna oon isku dayay inaan jidkii imaado si caawimaad aan u helana," wuxuu yidhi, "wax ii garaabo ayaan waayay oo dhaawacayga iyo markaasi dhacaankii iyo dhiiggii iga socda ayuu qof walba ka cararay." Arrinta kale si xanuunka badan baa waxay tahay isagoo qoys danyar ah kasoo jeeda, mootadii uu ku shaqeynayana isaga muusan lahayn oo waxay ahayd mid markaasi uu shaqaale ka ahaa. Wixii mootadaasi kasoo xaroodana waa la kala qaybsanayay. Xitaa haddii 1000 shilin maalinkaasi ay kasoo xarootaa waa la kala barayay, oo isaga wixii kasoo gaaraya ayaaba iska yar marka laga bixiyo shidaalka iyo maadaama bahashiina uu shaqaale ka yahay, lacagtii meeshaasi kasoo gashana uu dib ugu celinayo dadkii markaasi iska lahaa. Dhibaatooyin badan oo dhalinyarta haysata ayaa ka jira dalkeeni Soomaaliya. Arrimahaasi ayaana sabab u noqonaya in dhalinyarteena ay tahriibaan, lagu dhibaateeyo, lagu jirdilo, lagu bahdilo dalal markaasi aanan waxba naga sarreynin. Dagaal baa dalkeenii ka dhacay, waa sax, laakiin dalal badan ayuu dagaal ka dhacay kasoo kabsaday oo maanta adduunka la tartamayo, sharaf iyo muunad iyo quruxna ku dhex leh ee dunida markaasi dabcan aan ku noolnahay ee horumarka kusii tallaabsanaysa marba marka ka dambeysa. Dhalinyarta bajaajta in badan ayaa markaasi caqabadahooda iyo dhibaatooyinka haysta ay ka hadleen. Xitaa dabcan bajaajta ma dhihi karno dhalinyarta iyagaa leh, qaar badan oo kamid ah way ku xamaashaan, shaqaalay ka yihiin, wixii maalinkaasi ay kasoo helaan ayayna reeraha markaasi ama qoysaska noloshooda ku dabara. Bal ka warrama iyagoo shaqo la-aantii haysatay dalka ku joogo oo ku markaasi iimaan qabo inay xamaashaan oo ay shaqaalo noqdaan ku qanacsan, haddii dhibaatooyin ka daran kuwii haystay loo geysto oo la jirdilo, toorey loo isticmaalo. Waxaan ognahay in markaasi dalku marba marka ka dambeysa ay dhalinyar markaasi dabcan shaqo la-aan awgood waxyaabo noloshooda halis ah ku kacayo ay jiraan, sida hadda ciyaal weere inay soo baxeen, dhibaatooyin badan ay ku hayeen dalka dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wiilkaasi dhalinyarta ah qof walba oo Soomaalinimo la sheegta ayuu caawimaad kaga baahan yahay, sababtoo ah qoys danyar ayuu kasoo jeedaa, isagii ayaa la dhibaateeyey oo tooreeya loo isticmaalo. Waa arrin halis badan in jirkaagii meesha laga soo gaaraba midi la geliyo.
Ama toorey la geliyo, haddana wixii aad ku shaqaysanayseed adiga lahaynba aad meel kale ka keentay oo shaqaale aad ka ahayd in laga qaato. Qof walba ma dareemi karo. Qofkii xaaladaasi soo maray ee wajahay ama maalin ku seexday gaajo ayaa dareemi kara. Qof walba xaalada noocaasi ah ma dareemi karo. Wiilkaasi iyo sidoo kale faamilkoodana nolosha ay wajahayaanna, Alla subxaanahu watacaala ka sokow, qofkii soo maray nololtaasi lamid ah unbaa dareemi kara. Qof walba oo Soomaali ah, Muslim ah, Allaha ka dulqaada dhib walba oo wajahayo. Waxaan wada ognahay in dalkeena dhibaatooyin badan oo dhaqaale ay ka jiraan. Waxaan ognahay in dalkeena muddo markaasi 40 sano ah abaar ku dhufatay, alahadee abaarta sanadkan ku dhufatay iyo weliba sanadaha hadda badan soo jiitamaysay, in la sheegay inay tahay abaartii ugu darnayd ee muddo 4 sano ah soo marta dalkeena Soomaaliya. Waxaa jira barakacyaal badan oo ku nool qeybo badan oo dalka ka mid ah, gaar ahaana barakacyaasha ugu daran waxaa la sheegay inay ku nool yihiin gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Doolow iyo meelo kaloo markaasi Gado ka tirsan. Waxaa la sheegay barakacyaashaasi inay ka kala yimaadeen meel walba oo ay Soomaali degto, haba ugu darnaadaane goboladan markaasi ee maamulka Koonfur Galbeed ah iyo sidoo kale maamulo kale oo markaasi Soomaaliya ka tirsan. Iyadoo abaartaasi ay jirto, dhalinyartii weli way u dulqaadanayaan, dalkii way joogaan oo waxay ku aamin qabaan in maalin maalmaha ka mid ah ay soo mari doonto fursad khaali ah oo ay uga bixi doonaan shaqo la'aantan daashatay. Waxaan wada ognahay in dalkeena Soomaaliya 75% dadka ku nool ay dhalinyar yihiin. Dhalinyarta waxaa lagu sheegaa cududa iyo xoogga iyo lafdhabarta markaasi bulshada. Waxaa la sheegaa in markaasi dhalinyarta haddii xooggooda aanan laga faa'iideysan ay markaasi sababi karto masiibo aanan ka harin bulshada. Dhalinyartu waa xoogga iyo indhaha bulshada. Haddii iyagii la kaabina, iyagii dhibaatooyin badan loo geystayna, dhibaatadii loo geystay kuwa ka badan ayay geysan karaan. Sababtoo ah hadda qofka odayga ah iyo qofka dhalinyarta ah isku mid ma ahan. Qofkan dhalinyarta ah waxyaabo badan ayuu walaaqi karaa oo qasi karaa, laakiin qofkan waayeelka ah waxaa laga yaabaa in markaasi uu wax badan awoodinba. Saa darteed ayaa loo yiri dhalinyartu waa cududa, xoogga, indhaha iyo lafdhabarta bulshada. Waxaana markaasi in badan la baraarujiyaa in dhalinyarta waqtigoodaas laga faa'iideysto, xooggaas iyo sidoo kale maskaxda xilligaas ay hayaanna laga faa'iideysto. Ka faa'iideysi aan ka faa'iideysan iska daaya, dhalinyartiyadii dhib iyo dhibaatooyin badan ayay markaasi wajahayaan. Waxaa jirtay in arrintan mar uu markaasi ka hadlay guddoomiye hore oo soo maray ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wuxuu yiri Xamar xaquuq la'aan iyo xorriyad la'aan ayay markaasi ku qabaan buu yiri dhalinyarta bajaajta ku shaqaysata ama ku xamaashata ee magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago wadooyinka oo la xiro in badan oo markaasi dabcan wadooyinka la xiro dhibaato ay ku qabaan dhalinyarta bajaajta ku xamaashata waa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda dhacdadan waxay ka dhacday meel ka baxsan Muqdisho, magaalo lagu magacaabo Garasbaaley ayay markaasi ka dhacday, laakiin aanan ka fogeyn saan filayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ku hareereysan. Wadooyinkii la xiro marka laga soo tago, shidaalka oo khaali ah iyo waxyaabo badan ayay markaasi dhalinyarta mooto bajaajta ku shaqaysata ay la kulmaan, gaar ahaana kuwii dalka ku nool ee markaasi mooto bajaajta waa fursada keliya ah ee dhalinyarta usoo banaan, sababtoo ah shaqadii weji haddii lagu bixinayo, qofkan dhalinyarta ahna aanan dabcan qof weji ah ku geenayaysan jirin, dantaa ku qasbayso inuu dib ugu soo noqdo, xamaalna uu noqdo. Xamaalkiisii hadduusan ku badbaadaynina waa arrin dhibteeda leh. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarto.